Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marweyn, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada. Caawa waxaan filayaa in barnaamijkan uu yahay barnaamijyadii hore oo shirarkii la qaban jiray inuu yaro ka duwan yahay baad u malaysaa. Waa barnaamij cusub oo runtii la yidhaahdo mashruuca ku saabsan maqalka sameecadaha masaajidada gobolkan Minnesota, oo magaciisa loo bixiyey Bilaal Sound and Project. Runtii waa masaajidada sidii loo kaalmayn lahaa, walowba jaaliyadda Soomaaliyeed masaajidada oo dhan ay aada u kaalmeeyeen, laakiin marka aad fiirisid gaditaanka masaajidada iyo kaarbadkii howlihii oo dhan waad wada qabateen, laakiin waxaa runtii dadka qaarkiis aysan fiirin maqalka masaajidka, imaamka markuu hadlaayo iyo muxaadarooyinka ka socda, dadku badanaa isma maqlaan. Waad ka warhaysaan arrintaasi. Projectigan waxaa u istaagay nin dhallinyaro ah, gobolkan Minnesotana aada loogu yaqaan. Ayaan rabaa marka hore inaad sacab ii siisaan oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo barnaamijkan uu sameeyey. Ilaa iyo saddex masjid, raalli ahaada, ilaa saddex masjid ayaa haatan qalabkii loo xiray. Qalabkiina waa la tijaabiyey, waa sida hortiina sawirada derbiyada ku dhegan aad aragtaan. Maqalka masaajidkana echo ma laha, shanqar kastoo jirta, muxaadaradoo socota, wax walba qofka si fiican ayuu u maqlayaa. Safari Restaurant oo iyaduna cashada rasmiga ah oo caawa qaar dadka aan la fadhiya bay lahaayeen cashadan weligeedba lama samayne, caawa maxaa cusub? Marka ayaguna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkaas caawa waxaan rabnaa inaan ku furano sida caadaduba ay tahay aayadihii Qur-aanka Kariimka. Waxaan u yeeri doonaa, inoo akhriyi doonaa Sheekh Maxamuud Cabdi, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan fariistaa la iigu talagala umalaynaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, gacmo furan igula soo dhaway idinkoo raalli ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horta waxa aan maxaan qoraa Ilaahay ku mahadinayaa in imaatinkan aad timaadeen. Waxaana sharafi ah in aad habeenkan caawa casuumaddii aan nii fidiyey rag iyo dumar aad ka soo qayb gasheen barnaamijkan oo madaragtay maxaan qoraa aan halkan isku soo taagin sacab amba madaragtay maxaan qoraa waxyaabo kale oo quratoon igu yeedhay in madaragtay maxaan qoraa aad igala faa'iidaysatiin barnaamijkaas oo u maleeyo inuu maxaan qoraa faa'iidana u yahay maxaan qoraa bulshada if iyo aakhirana uuna maxaan qoraa inoo wada yahay maxaan qoraa miisigaas wuxuu yahay ma garanaya. Marka barnaamijka waxaan rabay inaan nin yara sheego sida uu ku bilaabmay iyo waxa igu dhaliyey maxaan qoraa inaan barnaamijkan aan darso amba madaragtay aan maxaan qoraa fikirkiisa keeno. Wax badan ayaan kusoo jiray horta maxaan qoraa fanka iyo miisiga iyo maxaan qoraa filim qaadista. Marka iskuulna waxaan u tegay duubitaan iyo maxaan qoraa filmada iyo waxyaabahaasi. Marka iskuulka markaan dhigan jiray dadku waxay oran jireen, war niyahow maad waalanta, maxaad ku falasaa filmadan iyo duubitaankan iyo. Marka dheg uma dhigin, nin kastaba sibuu arkayay. Marka barnaamijkaasi wax badan baan kaga soo shaqeeyay dhinaca kale. Marka waxaan go'aansaday inaan ugu faa'iideeyo bulshada iyo maxaan qoraa aakhiradeedaba. Waxyaabaha sound systemka aan maxaan qoraa aan keenay maaragtay maxaan qoraa waay horta aan ugu fikiray waxay ahayd masaajidda Carabta amba maaragtay masaajidda dad kale ajaanibka markaa aad tagtid, qur-aanka markay akhriyaan imaamyadu amba maxaan qoraa tafsiiradu waad jirircoonaysaa because si fiican buu kugu dhacayaa. Wax kalena maaha, dad professionalsa oo maaragtay maxaan qoraa dee masaajidadaasi amba ku deeqay amba loo adeegsaday ayaa maxaan qoraa geliyey. Marka waxaan sidhi why not dadkeena masaajideena maxaan qoraa dadka Soomaalida ay leeyihiin amba maaragtay inaku aan iibsanay, why sound systemkoogu wuxuu yahay iyaan muddo 4 sanaba aan is odhan jiray. Marka waan sugi kari waayey inay iyaku sameeyaan. Waxaan idhi maadaama anigu baan ahay nin muslina oo masaajidada maxaan qoraa ka mid ah, igama xigaan dee maxaan qoraa amba fikirkaasi haddii uu ku jirin waxaan anaa isku taagayaan isiri. Marka caawa waxaan rabay in nila wadaago wax kale ma aan isu kin yeedhay in inaku dadka madaragtay maxaan qoraa aan maamulada masaajidda ku jirin amba badida masaajidda aan ku xidhnayn inay wax ka qaban karaan maxaan qoraa masaajidda. Masaajidkuna waxa waa masaajidka Ilaahay, wuu inaga wada dhexeeyaa, waan wada iibsanay. In qof maxaan qoraa group gooni amba koox gooni oo maamulka masaajidka haysta inaan lagu eegin oo qof kasta wuxuu ku fiican yahay oo arkay masaajidka inuu u dayacsan yahay in maaragtay maxaan qoraa aan uga faa'iidaysano. Arrintaas igu maxaan qoraa dhalisay. Waxaa kale igu sii dhaliyay masaajidka maxaan qoraa waxay aad ugu tukadaa maxaan qoraa Daar Xijra oo ah masaajidka aad igu dhow. Masaajidkaas maxaan qoraa aad bay musheekhda u dadaaleen, musheekhda oo dhan. Codkayga aan malaya sax, thank you. Masaajidkaasi maxaan qoraa Ilaahay khayr ka siiyo maxaan qoraa horta culummada oo dhan, because dadaalka ay gaadheen waxa weyn dadaal aad iyo aad maxaan qoraa u maxaan qoraa u fiican. Anigu kolle ka muxaadarayn maayo arrintaasi, laakiin musheekhda ayaan dayn doonaa. Laakiinse waxaan aaminsanahay dadkiina miiska maanta caawan ku yeedhay badinayna ka yar wuxuu haystaa maxaan qoraa bachelor amba maxaan qoraa master amba PhD ba. Marka waxyaabo badan ayaan kusoo kordhin karnaa bulshada. Bulshadeeduna waxay u baahan tahay qof kasta wuxuu ku fiican yahay, haddii ay noqoto community centers amba masjids, inuu ka qayb galo. Waxaan niga markhaati kacayaa ragga aan la soo shaqeeyey yaa iyo dumarka aan la soo shaqeeyey masaajidda maamulkuga haya, dad ka fiican oo lala shaqeeyay ma jiro. Aad bay u dhib yar yihiin, aad bay u maxaan qoraa u dulqaad badan yihiinba. Mararka qaarkood marka dad kale oo maxaan qoraa musheekh ahayn la shaqaysid, waxyaaba yar khalado badan baa iska dhaca. Culummadu waxay ku fiican yihiin dulqaadkooga badan, wax yar hadduu isaga hore kama carooneen. Marka adigana way ku dhiirigelinaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa walaalahayga maxaan qoraa reer Minnesota iyo walaalahayga muslimka oo dhan inaad ka qayb qaadatiin, nin walba wuxuu awoodi karo iyo maxaan qoraa tabartiisa. Marka barnaamijkaasi uun kuma joogi doono. Barnaamijkan haddaan inii sheego iminka qaybta qaybada inta maxaan qoraa halkuu socdo, July of last year, Ramadaanta markay ka dhiman tahay 3-4 week, ayaan maxaan qoraa u tegay maxaan qoraa culimmada masaajidka Daar Xijra. Marka waxay igu yidhaahdeen, waan jecel lahay, laakiinse priorities ayaa jira. Awoodda maad aragtay maxaan qoraa masaajidka, sidaan wada ognahay waa non profit, waa jeebkeena waxa ina ku doona garanaa lagu bixiyaa. Marka waxay igu yidhaahdeen, waan jecel lahay, laakiinse insha Allah markuu maxaan qoraa Ilaahay yidhi ayaan samayn doonaa. Waxaan ku iri, sheekhuna, anaa barnaamijkaa gacanteeda ku qaadaya. Okay bay igu yidhaahdeen. Waxaan ku yidhi, waxbana nin kale nigama rabo, anaa maxaan qoraa, actually waxaan ku yidhi $1000 yaa inagu soo hagaagi doonta. Waxay igu yidhahdeen, sii bixiyo, Ramadaanta bish wiiga u dambe ee maxaan qoraa shan saddex cisho u dambeysa ayaa lagaga celin doonaa qaybta ninka inagu soo hadhay. Okay baan ku yidhi. Qaar anaa bixiyey, qaarna maxaan qoraa dad badan oo halkan jooga oo maxaan qoraa gacan weyn ka geystay ayaa bixiyey. Ugu dambeyntii waxay noqotay masaajidkii inay waxba iyagu ay bixin bay noqotay. Barnaamijkaasi wuxuu ku dhammaaday 3 week. Sameecadihii maad aragtay maxaan qoraa dhibka badnaa waxay noqdeen wax faseexa ay culummadii Qur-aanka xitaa markay akhriyayaan ay ku nafisaan. Waxaan idhi, hadduu kan intan qaatayba, why not next? Masaajiddo dhan ma wada saas. Waxaa ku xigay maxaan qoraa Abubakar Sidiiq. Dhowr bilood baa u dhexeeyay. It was easier. Anu waxaan ahay sidii kale dad maxaan qoraa waqti badan baan shaqeeya, at least 10 to 14 hours ayaan lix ayaan 6 days shaqeeyaa. At the same time waqti badan oon maanta ka qowmeynayo igama gelin, waxaan ka ahayn hididiilo. Masaajidkii saddexaad wuxuu noqday maxaan qoraa masjidul maxaan qoraa dacwa Rawda raalli hada. Saddexdaa masaajid iminka alxamdulilah sameecadahooga, mikrofoonadooda, masaajidka Daar Xijra waxaa ku xidhan 28, halkay ka haysteen laba iyo saddex. Ta kale waxaan rabay inaan emphasize gareeyo masaajidku musqulihiisa, weysada, qaybaha maxaan qoraa dumarka iyo ragga iyo hallwayda waa same level. Waxaa sameeyey rag injineera oo madaragtay maxaan qoraa lacag yar ku sameeyey oon xiriir fiican la leeyahay oo maxaa aduu half price kambaniyaashu intay ku sameeyaan. Marka insha Allah waxaan jecelahay ragga caddaanka ee iminka adeegsano inaan ka gudubno oon helno dhalinyaro Soomaaliya oo maxaan qoraa sound system engineering amba maxaan qoraa technicians inaan abuuro ayuu u taagan yahay barnaamijkan aan u bixinay Bilaal Sound Project. Marka saddexdaasi masaajid alxamdulilah way dhammaatay shaqadoodii. Waxaan ku xijisiinay masaajidka maxaan qoraa Shaafici oo isagu imika la iibsaday, oo de masaajid waa taqaan marka la iibiyo lacag badan baa ku baxda. Masaajidka Shaaficina waxaa weeyaan maxaan qoraa wuxuu ku yaalaa waa baar buu ahaan jiray. Marka alxamdulilah walaalkeen Sheekh Cabdiqani wuu dhameeyey. Marka isagana waan dhignay already, plankii waan sameynay, assessmentkii waan sameynay, oo masaajidkii afraad. Waxaa shan noqon doona hadduu Ilaahay yidhaha Masjid Ummatul Islaam, masaajid ku yaalla maxaan qoraa Lake Street, Sheekh Axmed Taajir Xasan Jaamici baan ku xijinaa Masjid Dacwa. Marka masaajida badan oo waxaa jira maxaan qoraa dhibkaasi oo haysto, waxa weeyaan masaajidaasi waa wax easily lagu samayn karayo. Waxay u baahan tahay fikir iyo madartay maxaan qoraa dadaalkiina iyo gacantaad ka geysatiin. Marka intaasaan maxaan qoraa caawa wax badan baan hadlay, isku uguma tirgin isma lahayn intoo dhan baa hadlaysaa. Marka waad iga raalli noqonaysiin haddaan maxaan qoraa ku dheeraaday. Maxaan qoraa insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka qayb qaadatiin ood nin kastaba project noocaas oo kale ah uu la yimaado si madartay oo videogiiba maxaan qoraa waxaan rabay inaan tuso codka sida uu yahay imika oo Masjid Rawda kamaan ismaan lahayn mataqaana mashruuca weynaan doono. Marka documentation badan maan samayn because waqtigaaba yaaba iska yaraa. Maraan daba cararo lacag aan soo ururiyo, maraan daba cararo qorooyinkii maxaan qoraa contractorka iyo maxaan qoraa shaqadeydii. Marka waqti badan umaan hayn aan ku document gareeyo. Marka waxaan jecelahay waraqaan ii dhigay miiska in aad dadka rabo barnaamijka inay ka qayb qaataan, rag iyo dumar, ay isqoraan oo maad aragtay maxaan qoraa ay yidhaahdaan anu waxaasaan qaban karaa, amba internet amba website baan samayn karaa, amba Facebook baan u samayn karaa, amba maxaan qoraa outreach baan u samayn karaa. Marka barnaamijkaasi siduu u joogsan ininka ayuu nii furan yahay. Marka waxaan rabaa inaan maqashiiyo maxaan qoraa cod yar oon iPhone ku duubnay maxaan qoraa siduu u shaqeynayo. Saalax.
أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Gacantiisa ku duubay walaalkay maxaan qoraa Maxamuud. Marka sida waxyaabahaas maxaan qoraa samaacadahaas samaacado ka fiican ayaan u samaysan karnaa masaajideena haddii aan isku tagno. Marka iga soo gaar Liibano.
Kaahin markuu masaajidka galay inuu hadal bartay waan u dareemayay. Cabdiqaadir Ibraahim oo ka socda masjidka Daarul Hijra, ila soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Salaan kadib, Ilaahay mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkeen Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo xaqiiqatan sabab u ahaa caawa Ilaahay kasokow markaan isu nimid inuu isagu isugu keen yeero. Waxaa kaloon u mahad celin dhammaantiin dadka yimid oo kasoo qayb galay barnaamijkan. Waxaa kaloon u mahad celin maqaayadda Safari oo mar walba maaragtay ijtimaacyada noocan oo kaleeta ah kaalmayso oo ka qayb qaadata, iyaguna spacekan quruxda badan ay maaragtay ay ka qayb qaateen. Masjidka Daar Alhijra wuxuu ahaa masjidkii ugu horreeyey oo culimo Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ay ka furaan gobolkan Minnesota inta kulley taariikhda aan xusuusto. Wuxuu hadda uu furan yahay almost 13 sano. Dadkii furay berigaas maaragtay hawshan bilaabay dad badan baa kolley jooga. Waxaa ka mid ah walaalkan Cabdisalaam oo hadda maaragtay khayrka lagu yaqaano mar walba insha Allah markii meelaha la isugu yimaado. Barnaamijkan isaga ah waxaan u malayn Kaahin waxaan wada hadalay bishii May mise June dhexdeedii baan wada hadalay. Uu yidhi, "Niyahow, mashruucan inaan wax ka qabtaan rabaa." Waxaan ku yidhi, "Niyahow, wuu noogu jiray ajandaha," siduu sheegay, priority-ga unbaa kala horreeyey oo liistada noo kala horreysay. Aad baan kugu soo dhawaynaynaa wixii aad ka micnaha tabareed ka geysan karto iyo wixii aan isku biirsan karro. Masaajidka hadda inta la isticmaalo afar qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta hoose waa laba qaybood oo meelna raggu ku tukado, meelna gabdhuhu ku tukadaan. In badan oo ka mida waad aragteen baan jeclahay. Qaybta korena laba qaybood bay weliba u qaybsan tahay. Waa qayb xafiisyo ah oo weliba markii ragga qaybtoodu ay buuxsanto oo dhinaca iyo especially Ramadaanka oo kale ay dadku kor tagaan oo salaadaha inta kale lagu dhammaystiro, iyo qayb kale oo iskuulkii lagu dhiga ardayda, micnaha weekdayska iyo weekendiga labadaba. Afartaa qaybood uu ka kooban yahay wuxuu leeyahay micnaha isbabedel, micnaha afarta qaybood midba gooni buu systemkiisu u xiran yahay hadda oo uu walaalkeen Kaahin uu liidgareeyey. Wuxuu leeyahay wireless systemka dhan oo meeshaad la tagto masjidka aad micnaha gacanta adoo ku wadata aad kaga hadli kartid. Dad badan baa kala qayb qaatay Kaahin, laakiin asaga ayaa sabab u ahaa barnaamijkan inuu sameeyo. Dabcan markii u horreysay masjidka la furay, dadkii furay ee bilaabay, wuxuu nabigu ilahi sal ly slam: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila bacdaha." Sidoo kale Kaahin markuu barnaamijkan uu bilaabay, xadiidkaasuu soo hosgelayaa: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila bacdaha." Qiraa'aadka Qur'aanka marka la tukanaayo oo dadku ay si fiican ugu degayaan oo ay ku raaxaysanayaan, cashirada joogtada ahee baxa ee islaamkahe laga barto ay si fiican dadkii ay u maqlayaan, barnaamijta kale wacyigelinta ah ee caamka ah laga faa'iidaysto oo si fiican loo maqlaayo. Qaybtaa hore oo sunnadan uu bilaabay ee wanaagga ah oo hadda meel fiican gaadhay way sii socon insha Allahu tacaala. Qayb kaleetaa Kaahin ugu jirtoon ugu bishaaraynaya oon la wada soconno oo ah sadaqatun jaariya inay tahay.
Iminka waxaan rabaa inaan u yeero Maxamuud Cabdi oo ah directorka masjidka Masjid Rowda oo asagana hadda aad daawanayseen weliba videoha ee laga soo duubay ee ila soo dhaweeya Maxamuud Cabdi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، وصلوات ربي وسلامه على حبيبه المصطفى وعلى آله أهل الوفاء. أما بعد، waxaa ku jiri jiray qaylo. Marmar waxaa dhici jirtay imaamka oo sujuudsan, dadka oo dhan wada sujuudsan yihiin, in ay qaylo wiiq dhahayso oo dadkii dhagaha xanuujiso in ay ka dhex dhici jireen. Arrintaas waxaa keenay baahidaas way taagnayd oo waa loo baahnaa hawshaas in la hagaajiyo, laakiin waxaa keenay aqoonta aan u lahayn, saan qiyaasayo, aqoonta aan u lahayn hagaajinta sound systemka way yarayd. Qof soo baxo oo sida Kaahin oo kale ana ma dhicin. Wuu soo dahay asaga, ma raba inaan dhaho, laakiin hawshaas waxay ahayd hawl aan muddo ku aan macnaha aan ku liidanay. Hadda haddii mar laakiin ay soo bilaabatay oo ay soo kacday oo masaajidii saf lagu wado, aad arrin u qurux badan waayo, waa ku wada faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa insha Allah, waana la shaqaynaynaa biidni Illahi tacaala. Maalin anoo calacalaya oo sound systemka ka calacalaya masaajidka baa yar i ag taagnaa, wuxuu igu yidhi masaajidka Daarulhijra la hagaajiyey, waxaana u hagaajiyey hadda dhalinyaro iyo howl noocaasa socotee, masaajidkaas maa wacdid oo wareysatid sida loo hagaajiyey. Kadib markii aan ku tukadayna wuu ila fiicnaa, sidii hore aad buu ila fiicnaa. Waxaan ku idhi bas waxaan raadinayaa lambarka directorka masaajidkaas, hadduu Ilaah yidhaha bal waa soo wareysanaya. Asaga wuxuu igu yidhi anaa ku keenaya. Xoogaa kadib uu text message igu soo diray, waa wacay lambarkii, waxaa iga qabtay qof kolley masaajidka joogo. Wuxuu yidhi magacaygu waa Cabduqaadir. Markaan isu sheegay, waxaan rajaynaya Cabduqaadir inuu Cabduqaadir yahay hadda nala joogay oo hortay hadlayay. Waa waraystay, waxaan ku idhi waxaan ka socdaa Masjid Rawda, qaybta mikrofoonada xoogaa aan dareemayaa inuu nusqaan badan ka jirto. Waxaan maqlay in laidin hagaajiyey idinka mikrofoonadiinnii, yaa idiin hagaajiyey? Wuxuu igu yidhi niyahow waxaa la wadaa program ah masaajid midba mid ka dambeeya ah oo midba mid ka dambeeya saf ku socdo, annagana nagu bilaabay, nagu baraaweeyey. Baraawadii way fiican tahay, way qurux badan tahay, waxaan ka dareemaynaa isbeddel badan. Waxaa jiro nin dhalinyaro arrintaas u istaagay, ma asaga wacid? Waxaan idhi lambarkiisa isii oo aan goobtii imaanay. Waxaan rajaynayaa inay markaas muhiim tahay in aan ka wada qayb qaadano, ka faa'iidaysano. Kadib markii masaajidkii la hagaajiyey hadda oo arrimihii loo dhammaystiray, kolley waa maqlayseen, ma raba inaan tafaasiil badan ka bixiyo. Maalinkii la baraaweynayaan duubay. Marka inkastoo aan socsocday oo marna aan ka fogaanayo meesha sameecadaha, marna aan kusoo dhowaanayo oo codka la dareemayo marka meesha sameecadda aan kusoo dhowahay inuu aad fuul u yahay, haddana wuu wada masaajidkii oo dhan wuu saameynayaa, safaf korkeeday ku aadan yihiin. Dad badan oo arkay oo ku tukaday baa hadda idinla joogo oo aan u tilmaami karin, waxay ogyihiin inaan u tilmaamo ma rabo. Inteena kalena waa maqlaynay. Arrintaas aad baan ugu faraxsannahay. Masaajidkii iyo jameecadii iyo dadkii oo dhanna arrintaas arrin dadkii ka dambeeyey aad bay ugu ducaynayaan.
Haddana iminka aan u yeero directorka masaajidka Abubakar Asidiiq, aada wada garanaysaan, Maxamuud Axmed Guuleyd, ila soo dhaweeya asaguna si inooga hadlo waxqabadkii masaajidka loo sameeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore walaalayaal, waxaa mahadlay Alla subxaana wa tacaala sukaya keenay annagoo camal khayriga ku guda jirna kana wada hadlayna. Marka labaadna waxaan mahad badan buuxa u celinayaa, haddii la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo arrinta barnaamijkan ninkii isugu kaan yeeray oo xafladdan qabanqaabiyey, mowduucan madaxiisa ka soo fakeray isaga ah. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka ka xigtana barnaamijkan waxaa sidoo kale qayb weyn ka qaatay Safari Restaurant oo mar kastaba iyagoona u taagan waxtarka jaaliyadda Soomaalida dhammaantood iyo shacabka iyo dadweynaha. Idinka dhammaantiin aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin sida wanaagsan aa uga soo qayb gasheen. Waxaan u istaagay oo aan rabaa inaan ka hadlo testimony ku saabsan barnaamijkan isaga ahi oo la magac baxay Bilaal Project, Bilaal Sound Project. Waa barnaamij najaax ah 100%, aad iyo aad si fiican loogu guulaystay. Alle subxaana wa tacaala baana mahad ku sugnaatay iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay. Haddaan wax yar ka hadlo taariikhda masaajidka Abubakar Sidiiq, waad garanaysaan, waa masaajidkeennii oo aan shacab weynahood muslimiinta dhammaan dadku idinka ay garanaysaa Hari maalin u taagan masaajidka waxtarkiisa iyo donationkii iyo magaranaysaa qabanqaabadiisa iyo waxogditaankiisaba insha Allah. Marka horey waxaa jirtay sound system baa noogu jiray, mixer keena iyo sound systemku markii aan magaranaysaa la baaray oo la fiiriyey oo test laga qaaday, they were not comparable, maysan ahayn. Mikrofoonada noogu xirnaa iyo mixerkeenu mis lahayn. Markaas waxaan is aragnay dhammaadkii Ramadaan Kaahin oo noo imaaday, kadibna wuxuu dhahay projectigan waxaan rabaa in anugu qayb ka qaato, idinkuna ay igu taageertaan, aad ma garanaysaa aan ka wada shaqeyno. Masaajidkii Daarulhijra baana hadda arrintiisii laga soo farxashay, waana loo hagaajiyey sound systemka. Marka waxaan rabnaa Abubakarna in ma garanaysaa sound systemka la hagaajiyo. Waxaa Kaahin la socday niman expert ku ah ka shaqaynta sound systemka oo veterans ah, nin la yidhaha RJ oo ninka hadda hoos ku sawiran sawirkiisa idiin muuqda uu ka mid yahay. Aad iyo aad baa niman expert bay ahaayeen oo khibrad dheer u leh ma garanaysaa shaqadan iyada ah. Kadibna arrintii markay ogaadeen waxay dhaheen waxaan idinka bedelaynaa mikrofoonada dhan. Mikrofoonadii masaajidka oo dhan baa laga bedelay. Masaajidkuna wuxuu ka kooban yahay afar qaybood: qayb sare oo dugsiga ah iyo qayb dhexe oo ma garanaysaa overflow hallka la dhaho oo badanaa Ramadaanka masaajidka markuu buuxsamo lagu tukado, iyo qaybta weerin hallka iyo qaacadii masaajidka. Intaba waxaa lagu xiray mikrofoonno cusub oo aad ma garanaysaa u fiican. Soonkiina aad buu u fiicnaaday. Masaajidkana sidaa ogtihiin waxa weeye masaajidka laba wax hadduu leeyahay, hadduu mikrofoonadiis fiican yihiin iyo haddii ma garanaysaa water systemkiisa iyo biyaha ay fiican yihiin, masaajidku stable buu noqonayaa. Laakiin masaajid markii lasoo galo weesadiina ma garanaysaa aysan si fiican meel lagu weesasta aan lahayn, ama soonkii salaadii markii lagu tukanayay ama cibaadadii ama muxaadaro la dhegaysanayay xoogaha ma garanaysaa codkii uu daciif yahay, marka waxa weeye masaajidkaasi waxbaa si ka ah. Marka walaal wuxuu kheer Allahasi wuxuu u istaagay barnaamijkan isaga ah, wax weyn baana ka dareemnay, isbeddel weyn baa laga dareemay. Alle subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waa tii xadiiska Nabiga salawatullahi alay wasallam, addaalla cala alkhayri ka faacili. Arrintan isaga ahi waxaan rabnaa walaalayaal insha Allah haddii la yidhaahdo in lagu taageero walaale arrintan uu istaagay, garabna lagu siiyo. Sidaasoo kalena dad ma garanaysaa jaaliyadeen manfac u ah oo projectiyo iyagu intay qaataan ma garanaysaa ka biyo keena oo si fiican ma garanaysaa oga shaqeeya, haddii ahaan lahayd ma garanaysaa security-ga ama water systemka ama musqulaha haddii ahaan lahayd ama janitorialka masaajidka. Waxay masaajiddu u baahan yihiin dayactir fara badan. Marka waxa weeye inaan ma garanaysaa saasoo kale qof anaga naga mida walaaleen uu saasoo kale project intuu qaato, dadka walaalahana haddii uu qof u istaago waa lagu taageeraya, waana la garab istaagaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka marka hore inuu isagu ma garanaysaa arrintii u istaago, uu ku dhaqaaqo, fuliyo. Marka aad iyo aad baa ma garanaysaa isbeddel weyn oga dareennay. Waxaan idin xusuusinayaa qiso yar oo qisadii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii loo hijrooday Maka laga hijrooday, Madiine loo hijrooday. Nabiga salawaatullahi calayhi wasalam waxa uu aad uga fakereen iyo saxaabadaba, Madiine markii la yimaaday dadku shaqooyin bay kala aadeen, salaadiina waxaa la rabaa in la isugu yeero. Marka aadaan waxaa lagu fakeray bal salaadii see ma garanaysaa dadka loogu yeeraa. Dhowr mar baa marka waxaa dhacday nebigu inuu aad uga fakeray, saxaabadu qaar ay soo dirxiyeen dhaheen naaquur oo kale sida ma garanaysaa yuhuud oo kale ha la buufiyo, ama gambaleel sida kirishtaaniga oo kale gambaleel ha ma garanaysaa ha laga suro masaajidka si loo ogaado waqtiga salaada. Kadibna saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi bni Cabdirabbi baa ku riyooday riyadan isagaa. Wuxuu yidhi anoo habeen hurda baa waxaa ii imaaday nin igu dul wareeganaya oo akhrinaya adkaartii ma garanaysaa aadaanka, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha, oo hal mar keliya akhrinaya. Kadibna Cabdullaahi bni Cabdirabbi wuxuu yimaaday nebiga, qisadiina wuuna oga sheekeeyey. Nebiguna wuxuu dhahay waxa weeye waa aadaankii, waa aadaankii weeye, saanaana salaada ugu aadaamaynaa. Marka orda u tago Bilaal u sheeg, Bilaal waxaad ku tidhaahdaa oo u laqin aadaanka oo bar, isagaa kaa cod dheer, isagaa kaa cod fiican, suu marka dadka salaada ugu yeero aadaanka magaranaysa u aadimo, dadka salaada ugu aadimo. Marka aadaanku waxa weeye waa shay muhiima. Saas la adligeed marka masaajidka mikrofoonadiisa iyo sound systemka waxa weeye waa opportunity aad iyo aad u fara ma garanaysaa u weyn weeye. Qof kasta oo masaajidka soo istaagaa, sheekh kasta oo soo istaagaa, ama aadaan kasta oo ma garanaysaa lagu aadaamo, Ama salaad kastoo lagu tukado sadaqada, ma garanaysa, ajarkaas waxbuu ku leeyahay, ma garanaysaa, walaalkeen Kaahin.
Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdiqani Qardhaawi oo runtii ka socda masjidka Shaafici. Waa masaajidkii laydin sheegayay oo hadda gacanta muslimiinta soo galay oo baarka ahaa. Marka ay la soo dhaweeyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kolley liibaan baa noo yimi, wuxuu nagu yidhi aniyo Shariifka waqti badan ma jiro buu yidhi, soo gaabiya. Dadkina waa kala yaaceen baa layidhi, marka soo gaabiya insha Allah. Haba hadal badan oran maayo insha Allah. Qof walba runtii waa ogyahay waxaynu isugu nimi inay tahay dan guud oo qof u istaagay. Kaahin waxaan u malinayaa inay ahayd markuu isoo wacay 2001kii markay ahayd, 2001dii, sanadkaa isaga ah oo hadda ay ka soo wareegtay 12 sano buu isoo wacay. Wuxuuna ii sheegay inuu hayo muxaadarooyinkan lagu qabanayo masaajidka in laga daayo, in meel gola la yimaado lagu qabto. Universityga meesha ku taallo oo hadda loo baxshay aroosyada oo markaa wax yaqaan aan jirin buu wuxuu ka soo qabtay weekendiga u dambeeya, sabtida iyo axadda u dambeysa, bil walba in muxaadara lagu qabto. Sabtida dumarkaa loo qaban jiray, axaddana waxaa loo qaban jiray raggaa loo qaban jiray. Dhowr sano bay arrintaas soo socotay ilaa meeshii marka dambe aroosyada la wareegeen oo ay noqotay meel buuxda. Runtii marka hawsha hor usoo bilaabay, marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala ka abaalmariyo. Hadal ku dheeraan maayo si u kala yaacano, waqti ma jiree. Anu waxaan oran lahaa dadkeena kale isu yimi, sida walaalkeen u istaagay inuu hawl qabto aynu u istaagno. Qof waliba waqti ha siiyo bulshada si wax ugu qaban lahaa. Arrinkaas baa waxay noqonaysaa arrin noo dhoweynaysa Allah subxaanahu wa tacaala. Saan marka hore sheeg waa soo gaabinaya insha Allah. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminka ila soo dhaweeya Sheekh Cabdisalaan oo runtii aad aad u wada garanaysaan, isaguna inooga hadlo arrimahan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, Ilaahi subxana wa tacaala ayaa mahadle ina waafajiyey munaasabadan qaali ah waynu kaga hadlayno horumarinta bulshadeenna Soomaaliyeed. Haddaan dib u laabanno, waxaan xusuustaa 94-tii ayaa shir lagu qabtay Detroit, Michigan. Ayaanu isugu nimid dad Minnesota ka yimid. Waxay ahayn walaalka Maxamuud Guuleed iyo nin la dhaho Axmed Cilmi, Axmed Cabdullaahi Cilmi oo taqaanaan. Marka iyagu waxay ahayn wafdi ka yimid Minnesota ahaayeen, aniguna markaas Virginian ka yimid oon degan. Marka dadkii Soomaalida kulan weynaha muslimiintu ay ku lahaayeen isugu yimid baan ahay. Markaasaan is wareysanay. Markaasa warbixin waxay nagu siiyeen inay Soomaalidu hadda ku bilaabatay yani gobolka Minnesota inay soo degaan iyo axwaashooda iyo weli inayna masaajid iyo meel saldhiga ayna lahayn. Sidaasa marka yani bimacnaa gobolkan iyo ay ku bilaabdeen dadku markii u horreysay. Wax yar kadibna isla anigiibaa soo wareego, 96-dii ayaan gobolkan u soo wareegay. Markaasaan imaanaynayna ilaa shan masaajid ayaa magaalada ka jiray. Maanta dib maraan u jalleecon tiriyey, Soomaalida keliya masaajidda ay gacanta ku hayso waa 20, masaajidda guuda gobolkana waa 35, yani gobolkeena Minnesota. Marka muddadaa kooban waxaad u jeedaan horumarka iyo dadaalka ay bulshadan gaadhay. Ciyaarna mayna ku imaanin. Marka munaasabadan qaaliga walaalkeen Cabdiraxmaan Kaahin uu hormuudka ka yahay u istaagay, waxyaalo badan, duruus badan baa laga qaadan karaa, casharo badan baa laga qaadan karaa. Casharada waxaa ka mid a iskaashiga. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Yacni inaad laysku kaashado wax kastoo khayro biri ah oo wax yacni cadaawad iyo xumaan laysku kaashan ayuu Qur'aanku ina faraya. Marka caawa yacni isu imaatinkan iyo inaad u jeedaan masaajidii oo is ag fadhiyo caawa, yani barnaamijkan mashruucan uu mideeyey, uu walaaltimeeyey, khayrka ay leedahay, yani camalka khayrkoo la isu taago. In badanoo dhibkeenna haysta ka mid a waxaa ka mid ah shaqo la'aanta iyo dadkii markayna waxay nin qaala waqiila ayay ku mashquulayaan iyo muxuu ahaa xan iyo muxuu ahaa lagu mashquulay. Laakiin haddii camal la wado oo khayr ah oo wanaaggii laga wada shaqaynayo oo bulshada loo dadaalayo, maba imaanayso in la isxagxagto ama looltan ama siyaasiya ama diini ama mashaakilka ma dhaceenba.
Marka arrintan yani waa cashar aad u wanaagsan caawa aad u jeedaan. Ta labaad, dadka caawa yimid goobtan inay bulsho weyntii wada maalayaan oona ahayn dad masaajidda si gaara hawsha uga wada. Taana waa asaaska iyo fahamka islaamka saxdaa weeye. Marar badan waxaa dhacda in masaajidii loo aaneeyo la wadaadada ka mas-uula ama yacni dad gaara yani la dhaho yani dadkaasa ka mas-uula, laakiin dadkii bulsho weynta ahaa oo ahayd mutacalimiintoodii iyo dhallinyaradeedii iyo inay gadaal ismariyaan oo ay u moodaan in laga xigo. Cabdiraxmaankan wuxuu idin tusay inayn cidina ayna idinka xigin, inay qofka isxilqaamadiisa keliya ay ku xidhan tahay iyo dareenka uu Ilaahay geliyo uu qof walba uu wax ka bedeli karo waxna u qaban karo bulshadan. Marka taana waa cashar kale oon ka faa'iideyno arrintan. Marka tan kale oo ah, markaad aragtaan bulshooyinka kale, Bakistaaniyiinta iyo Carabta haddaad fiirisaan, inta badan mu'asasaadkooda diiniga xitaa waxaa wada dad idinkoo kale ah oo mutacalimiin iyo injineere iyo scientiste iyo muxuu computer, raggaasaa wada haddaad aragtaan. Marka innaga waxaad marar badan waxaan yara dareemayaa dadkan mutacalimiinta oo culumta kala barta inay si isaga fogeeyaan dacwadii iyo waxuqabadkii diinta iyo shaqaynteeda. Taana marka in laga baxo oo waxaan rajaynaynaa qof waliba uu mas-uuliyaddaas, ammaanadaas la iskaashado oo maskaxdan iyo muxuu cududka naga maqan aynu isu keenno insha Allahu tacaala. Marka kulle mashruucan oo runtuu u taagan sharaf yani mudan inuu salaadii oo ah shayga ugu qiimo badnaa diinta, mukhul cibaada ah, oo ah yani arrinta ugu weyn oo qofka maalinta qiyaamada lagu xisaabinayay, shicaarkeedii guud ee kor u qaadayey, mashruuc u taagan inuu yahay mashruuc ugu sharaf badan. Marka qofka khayr raba mashruuca wax ugu darsado.